Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad looga dhawaaqayay ururka dhalinyarada midowda iyo horumarinta oo laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu dhawaaqayey ururka dhalinyarada midowda iyo horumarinta, waxaana lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaanada maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Ururkani waxaa ku midaysan in ka badan 300 oo dhalinyaro ah, kuwaas oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Ugu horeen waxaa munaasabadani ka hadlay Khatra oo ah guddoomiyaha ururka haweenka Shabeellada Hoose, waxa ayna mas-uuliyiinta dowladda ka codsatay in ay tixgeliyaan dhalinyaradani.
Isku kalsoonaatiin qof allaale iyo qofkii maanta siyaasadda niigu jiro oo maxay ahayd oo aad u jeedin inay hooshiisa gaabis tahay, waxaan rabaa inaad afkiina ugu tagtaan, aa hor fadhiisataan, idinka aad micnaha waxyaabihiina oo aad ka dhammaysatiin, isla markaasina hadduu waajibaadka dalka uusan qabanayn si toosay wax ugu sheegtay. Horta siyaasiyiinta iyo dhaqanka meesha fadhiya iyagana waa la hadla. Haddaan nahay ururka haweenka, waxaan rabnaa dhallinyarada inay taxgeliyaan. Waa mustaqbalkii dadka, waa dadkii wax wakhti badan iyo juhdi badan la soo geliyey, waa dadkii deegaanada iyo dadka inay anfacaan la rabay. Waxaan rabaa inaad garab istaagtiin.
Ugaas Axmed Ugaas Sida Cali oo ah ugaaska beesha Biimaal ayaa dhalinyaradani ku bogaadiyey in ay wax u qabtaan shacabkooda.
Marka shaqo badanaa idin sugaysa. Midoowgana ciyaar ciyaar maaha. Midnimada dadka inta badan waa kala qaybsan yihiin maanta. Reerka waa kala qaybsan yahay, ummadda Soomaaliyeedna waa kala qaybsan tahay, gobol gobol walbana waa kala qaybsan yahay. Marka dhallinyarada laga rabaa inay mideeyaan, ay wacyigelino badan ay sameeyaan, ayna ka taakuleeyaan dadka taagta daran ee qaxootiga oo meel walba daadsan iyo dhallinyarada u hamuun qabta inay waxbartaan oo waxbarashadii qaarkood iska bixin laayiin, inaa macnaha gacan qabataan oo u fududaysaan siday meel ku gaari lahaayeen, si ay u noqon lahaayeen madaxda berito. Marka war qiimo iyo qaayo intuu leeyahayna madaxdii iga horreysaa sheegtay. Marka ma raba inaan kusii dheeraado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Cumar Abshirow oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa bogaadiyey dhalinyarada, waxa uuna carabka ku dhuftay in ay dhalinyaradani ay qaadeen tallaabo fiican oo loo baahnaa.
Kulankan muhiimka ah oo loogu magac daray ku dhawaaqista ururka dhalinyarada midowga iyo horumarinta, farxaday noo tahay mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Sidoo kale gaar ahaan waxaa farxad ii ah aniga inaan idinkala soo qayb galo, anoo ku hadlayo magaca guud ahaan xildhibaanada heer federaal iyo wasiirada heer federaal. Magaca xildhibaanada heer dowlad goboleed waxaa ku hadlay saaxiibadii igu horreeyey, dhalinyarada ahaa, wasiiradii igu horreeyey, Wasiir Faysal iyo Wasiir Mustafa. Laakiin maanta waxaan ka joogaa oo isoo wakiishay, magacayga keligay kuma hadlaayo, magaca wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Wasiir Sheekh Nuur, dhammaan magac iyo dhammaan magaca xildhibaanada kale. Waxaan bogaadinaynaa ururkan dhalinyarada, aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay kaalintii ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose, haddii ay tahay dhinaca horumarinta, dhinaca taakuleynta, wax la hormariyo ama waxaad horumarisiin waxaa ugu qeyr badan arrimaha bini'aadinimada oo qeyb weyn aad ka qaadateen oo aan ognahay ururkan wax badan inuu ku geystay. Marka ururka keliya ma ahan dadka Soomaaliya degan ma ahane, ee gobollada aan ku noolnahay degan ma ahane. Ururka waxaa ka mid ah, sida maqaalo nagu ah, dad jooga ilaa Maraykan, ilaa Yurub, ilaa waddamada kale ee Carabta ama Afrikaba.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.